Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama sheegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon subaxnimadan ayaa noqonaya, dhegeystayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo munaasabad casho sharaf oo ka dhacday madaxtooyada qaranka ku maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabada lagu dhiirigelinaya arday baratay luuqadda Ingiliishka oo Beledweyn lagu qabtay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo goob fagaaraha kula hadlay dadka deegaanka Hilowle oo Al-Shabaab laga saaray deegaankaasi, kuna dardaarmay in ciidamadu ay kala shaqeeyaan ammaanka deegaankaasi. Somaliland oo amar ku bixisay in hawada laga saaro isgaarsiinta iyo sidoo kale internetka Laascanooda. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan. Erdogan oo baabi'iyey shuruudihii da-da howlgabka ee shaqaalaha Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhda ay ku aaseysan tahay 30-ka Disembar sanada 2022. Maxamed Cusmaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad casho sharaf ah oo ka dhacday madaxtooyada qaranka ku maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilad qaran uu ku mutay kaalintiisa dowlad dhiska iyo sidoo kale garab istaaga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guddoonsiiye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in xiriirka faca weyn iyo sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti uu yahay mid ku dhisan wada dhalasho, waxwada ama sidoo kale wax wada lahaansho iyo sidoo kale derisnimo. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka mahad celiyey soo dhoweynta tiiran iyo sidoo kale martisoorka heerka sare ee loo sameeyey ayaa adkeeyey in la xoojiyo isku duubnimada shacabka Soomaaliyeed si looga gudbo caqabadaha ku xeeran hirgelinta himilooyinka labada dal iyo sidoo kale shacabka walaalaha ah. Si wadajir ah ayay goobta uga wada hadleen madaxweynayaasha dalka, madaxweynaha dalka iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Idhahdaa mahadsanid maan idhahdaa bas kuma filna, kuma filna, kuma filna. Waxa aan dareensanahay kuma filna mahadsanid. Baaraka Allahu fiik, Allah ini barakeeyo. Waadna barakayseen, waadna soo dhaweyseen. Xaafadayadii baan nimidnay, gurigayagii baan nimidnay, dadkayagii baan u nimidnay, qaaliganagu ahaa. Horumar noo iftiimaya ayaan arkaynaa, hodannimo noo iftiimaysa ayaa noo muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaalidu waxay u soo ceshatay ayay qabtaa ee mar labaad haddana xadhigga qaban la yidhi. Annaguna waa ku ducaynay, aad baan u soo dhaweynay. Waxaynala tahay isaga iyo odayada la shaqaynayay sidaa ay iminka iskugu duuban yihiin inay iskugu duubnaadaanna annagaa rajaynayna, annagaa doonayna, annagaa idinka baryayna. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay gacan quraad.
Waa habeen kale oo taariikhi ah, runtii taariikh weyn Aad iyo aad iyo fursad weyn oo nala siiyey walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo fursad noo siiyey inaan halkan isugu nimaado maqaamkan iyo maxaa goobtan sharafta badan oo aan annaguna aan uun u muujinno. Waxaan dhahnaa hadda markii xorriyadda Jabuuti la qaadanaya ayaa nin siyaasi oo oday oo weyn oo reer Jabuuti ah yaa wuxuu yidhi wafdigii Soomaaliya ee ka socday ee xorriyadda maalinta calanka saarkii xorriyadda ka qayb galay, wuxuu ku yidhi: "Wiilku si kasta oo baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo." Maalintaas maalinteeday joogta. Annagu maalinta haddaan waxaan leenahay sidii oo kale, wiilku si kasta oo baari u noqdo, aabbihii.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya, loogu sameeyey martiqaad laguna abaalmariyey. Munaasabad lagu dhiirigelinaya arday baratay luuqadda Ingiliishka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad heerka dhicitaankeedu sarreeyey ayaa maanta lagu qabtay Hotel Daarusalaam ee magaalada Beledweyne. Xalfadan ayaa waxaa ku qalin bedelanayay arday gaaraysa 55 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kana aflaxay iskuulka Universal luuqadiisa Ingiliishka. Munaasabadan oo si heer sare ay usoo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka Universal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulayaal heer jaamacadeed iyo heer iskuul, macalimiin, culimaa udiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay xalfadda. Ugu horeyn, qaar ka mida marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay xalfadda, iyagoona u hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalinjibinaysa iskuulka Universal.
Oo qofka inuu guulaysto, waxbarashada ku guulaysto, majaalka waxbarashada ku guulaysto, qodobka koobaad waxaa waaye.
First of all, I greet all the principals, teachers, students.
Maamulaha guud ee iskuulka Universal ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen ardayda maanta qalinjibinaysa iyo iskuulkaba.
Inaan isugu imaano halkan iyadoo hadafkeen uu yahay inaan bogaadino dufcaha ka qalin bedelanayso dufcooyinkii hore u socday ee horey u dhiganaya ka mid ah ee qaybta Ingiliiska ah. Runtii markii la dhahayo xaflad, waxa ugu muhiimsan ama waxa loo qabto waxay tahay tiimkaas ama dufcadaas qalin jebinayso in lagala qayb qaato bogaadinta iyo hambalyada iyo farxadda iyo waxyaabaha markaas ay ku naaloonayaan. Waayo maalinta la qalin jebinaayo dadka nooc dad kale way ka bedelan yihiin, hadday noqon leedahay xagga labiska ardada qalin jebinayso, hadday noqon leedahay farxadda. Markuu ardayga ahaa ee buug oo watay oo kalaxayay ama oo warwarayay iyo hadda ardayga siduu u yaallo isku nooc maahan. Marka that is why sababta loo qabtay in la bogaadiyo dad maaragtay macquula laga soo qaybgeliyo, farxadda lala qaybsado oo uu dareemo ilaa iyo xad inay waxbarashada ay tahay waxyaabaha ugu qiimaha badan ee laisugu yimaado.
Codkaas wuxuu u dambeeyey munaasabad lagu dhiirigelinayay arday baratay luuqadda Ingiliishka oo munaasabad loogu qabtay Beledweyne, waxaana ka qayb galay wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aan eegno gobolka Shabeellada Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ee Shabeellada Dhexe, wafdi uu hogaam ama sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo sidoo kale Korneel Qoondhe ayaa la wareegay deegaanka Hilowle oo ka ama sidoo kale oo ka mid ah deegaanada hoostago degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay in muddo ay xukumayeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa shacabka deegaankaasi ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ammaanka deegaanka, maadaama kooxda Al-Shabaab ay dadka ay ku dhibaateyn jireen deegaankaasi, islamarkaana lagu guulaystay in laga saaro. Isaga oo warbaahinta la hadlayana waxaa ka mid ah.
Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale.
Inaan maanta halkaan isla joogno, dad muddo kala maqnaayna ay maaragtay maanta is arkeen, islala joogaan. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, iyo in aan laalay intii ka soo shaqaysay, ugu horrayso madaxda qaranka iyo tan stateka iyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan. Ilaahay ayaana mahaddaas oo dhan u sugnaatay. Waxaan rabnaa marka heer Hilowle Gaab, maanta waxaa idin yimiday dowladdiinni ay hormuud ka yihiin wiilashiina aad taqiinaan. Waxa loo socdo kaliya waxay tahay oo intaasoo rafaaday, intaasoo dhiba aad ogtihiin, Axmed Xasan Caddow uu maanta labadiisu lugood ku socoyn oo u socdo ogtihiin oo u jeediin. Waxaa loo socda inaad xornimo gaartiin idinka waa inaad gumaysiga iyo dhibaatada aad ku jirtiin aad ka xorowdiinaa loo socdaa. Haddaad isleedihiin inay kaga jirta niyada ama dadkan idinka naqdaanoo nimanka arxanlaabayaasha idin dhibaateeyaan, Ilaahay xaggiisana ilaa kama ahayso, annaga xaggaynana kama qorshaysno. Ilaahayna ummaddan intii lasoo dhibi karo waa dhibiyey. Waxaan maaragtay rajeehaynaa inuu farajka Ilaahay ummaddan u furayay uu yaho ummaddan dhibaatada ummadda ku hayso uga dulqaaday.
Somaliland ayaa amar ku bixisay in hawada laga saaro isgaarsiinta iyo sidoo kale internetka Laascanood. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa ku amray shirkadda isgaarsiinta ee Goolis, islamarkaana ka howlgasha Puntland, in ay hawada ka saarto adeega taleefanada iyo internetka magaalada Laascanood. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Goolis ayaa waxa ay xaqiijiyeen inuu soo gaaray amarkaasi, balse ay hadda ka fiirsanayaan sida ay ka yeeli lahaayeen. Ujeedka maamulka Somaliland ay ka leedahay tallaabadaani ayaa la sheegay in ay tahay sidii ay kacdoonka sii xoogaysanaya ee Laascanood ay u damin lahaayeen. Sidoo kale shirkadaha internetka ee ka howlgala maamulka Somaliland ayaa sidoo kale amarkani la gaarsiiyey, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Weli ma cadda jawaabta ay shirkadaha isgaarsiinta ay ka bixin doonaan amarka Somaliland oo saameynaya isgaarsiinta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ugu yaraan shan qof ayay booliska Somaliland ku dileen magaalada Laascaanood kadib markii ay isku dhacyo booliska iyo sidoo kale dibadbaxayaashu ay ka dhaceen magaalada Laascaanood. Dibadbaxayaashaasi oo ka caraysnaa dilal qorshaysan oo magaalada Laascaanood kusoo batay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Dibaddana qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa meesha ka saaray shuruudihii.